Wiilkiina haddaan ahay, gabadhan waa dumaashidiin. Tii sodoh u noqonaysa, intii hooyo ii ahna waa u sodoh, intii walaalila ahna waa u dumaashi. Dhammaantiin gabadhan waa dumaashidiin. Dumaashidiin soo dhaweeya, ayada xurmadeeda oo dumarnimo kusoo dhaweeya, ayada sharafteeda iyo meeqaamkeeda kusoo dhaweeya, ayada dumarnimo kusoo dhaweeya. Xataa hadday ayadu iga qaldanto, anigu inaan qaldanay qaladkay saara, because iyadu waa dumar. Waxaa weeye de intii aniga hooyay ahna Qalanjo inaad hooyo ku tiraahdaan, sodoh baad u tihiin. Dhammaan intii aniga walaalila wada ahna waa inaad Qalanjo ku tiraahdaan dumaashi. Marka si xurmad iyo sharaf leh waxaan idinka codsanayaa, anoo afkayga kula hadlaya, afka qooqaageeda kula hadlaya, afka Subeerid kula hadlaya, afkeeda ku hadlaynin, inaad Qalanjo ammaan siisaan, welcome dumaashina tirahdaan. Qabiil uma aha dumaashi, reerna uma aha dumaashi, cid gaarana uma aha dumaashi, laakiin Soomaali weyn oo dhan ayay dumaashidoo tahay, because Soomaali weyn oo dhan bay ka dhalatay, anna Soomaali weyn oo dhan baan ka dhashay. Marka waa gabadhiinii, anigana waa gabadhaydii, waana marwadeydii. Inaad iskaaga nacsiisaanna waad samayn kartaan, inaad iskaaga jeclaysaan oo sukaayo guurisaan waad heli kartaan. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan idinka codsanayaa si xurmad iyo sharaf leh in aad haddaad miidiya xitaa keentaan oo miidiya wadwadaan oo miidiya keentaanna inaad dumaashinimo ku keentaan. Haddii aad aydan keeninna komitiya dumaashinimo ku keentaan. Waxaa weeye ta ay ku andacoonayaan dadku dagaal inaguma wadaan ee kaftan bay ka tahay. Xoogaa innagaa laynagu yaraa kaftana hiid kale ina yara gaadhsiinaya.
Qaar way
Inaguna waa shaactiro jecelahay. Anyway, shactiradaasay waxay odhanayaan Qalanjooy waad ka weyn tahay qooqaaga. Haddaan mid idinku tuso, Qalanjana berigii hore tiri 2024-kii Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October isma leekaa.
But like Mubarak iyo Farxiyo waxaa u dhexeysa like 20 sano. Ani adiga waxaa inoo dhexeysa 2 sano.
Yes, marka anyway, intay doonto ha noqoto, 100 haddaan jiro iyaduna 10 jirto waan ku jecelahay. Hadday 100 jirto anna aan 10 jiro waan isku jecelahay. Ma garateen?
Taas saqiir fuutis waa raal noqo.
Inaad sawkaya hambalyaysaan oo isku kaya soo dhaweysaan oo isu kaya soo dhaweysaan oo isu kaya keentaan oo isla kaya doontaan oo iyada la hadashaan oo tidhaahdaan Qalanjooy wanaaji wiilka, qooqaagow inanta wanaaji. Waa aad iyo aad baan ugu farxilaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu farxilaa. Marka waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba, gabadhan waa dumaashidiin. Dumaashi bilaney, Qalanja bilaney, boqoradii Puntlandey, balaadka hanate, adoomashi baa ku jecel kusoo biiro, adoomashi ubad badan oo dhalabaariya, adoomashi ubad badan Dhalabaariya.
Ninkii ugu horeeya iska camira. Ninkii ugu horeeya iska camira hadda, wallahi bila aafu socota.
May reer Committee afkoodaan ku hadlaa anytime aan reer committee afkooda ku hadli karaa.
May Tookadan waxay u badan tahay inayna taageerayaan say u eg tahay.
Sababtoo ah hablo badan oo aan curan oo uguba oo inanimadoodii qaba baa hooyo ii noqday. Saas laajigeed awoodda miidiyo boqolkiiba 90 waa dumar.
Aniga anaa Anigaa kow ka
Marka inaan sibadgaraysaan baan aad u jeclaan lahaa anigu 100%. Heesta in baan ugu jecelahay. Heestaa dumaashiga in baan ugu jeclaa inta tiraahda kitiri kitaa isiyasisifo boqoru kabaniyo fuluuniyo guul baaqaluuniyo biyaaniyali reer biyaaniyali kayd gabaiyo batariyo dhaantiyo badaa jiifkiisa ili cibaarkeed waa nolo bilisha waa loo bogay, Qalanjo waa loo bogay. Inta heesta ugu jecelahay.
Soomaali waa.
Wallaahi Qalanjo dhegeyso, i wareyso. Puntland baan tegey.
Kow.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Qalanjo waxaan kala soo kulmay, wallaahi waxaan kala soo kulmay waxaan Hargeysa kala kulmay weligay, wallaahi bilaahi.
Reer Puntland oo dhan way ku jecel yihiin.
Waxaa weeye meel madaxa ka sarreysa oo qofka laga dhunkadaa ma jirto.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi, xurmad soor sida la
Maya, reer Puntland marka laga soo tago, Soomaali Maxamed oo dhan wiilkoodii baa tahay. Markasta garabay gaashaan annaga waa kuunahay.
Waxaa ku rajeynayaa nololta ugu quruxda badan. Sidoo kale waxaa kuugu hambaleynayaa 100,000 oo subscribers ah oo dhinaca YouTube-ka. Laakiin Subeer, waxaa lagu yaabayaa maalinta aniga prank igu samaysid. Ilaahayga Maxamed abuurtay waa ku dhaartay, waa isku baaba'ayna. Hey, Golden Ratio.
Are you ready, Branky?
No, I'm not ready. Don't do that. Ha igu sameyn.
Ah.
Ha igu dayin ani Subeer, iga dhamaa.
Okay. Oh, wax ma kugu samaynin.
Laakiin record baa jebisay. Usbuuc baa 100,000 ku gaartay. Amazing, wallahi.
Anigu wax ku dhaawaca weli ma kugu samaynin.
Hadda ka hor baa i dhaawacday.
Ma ogtahay social media dadku mid baanay ka ogeyn, innagoo private hawsheena u wadana ayaan social media waxaan ka jilaya jacayl.
Waa qaraare.
Social mediaha haddaan idiin sheegayaa, annagoo Qalanjo hawsheeda private noo tahay baan waxaan ku daminayey annaga iyo Qalanjo inaan Qalanjo la odhanin waa lagaa tegay, anigana lay odhan waa lagaa tegay, nala caayin, nala maagin, nala jiidjiidin, nala raadраadinin.
Aniga runtaan kuu sheegaa, aniga raaligelinkaama ogolaadeen maahane. Dahabkaa iisoo dhiibta awgiis keliya kugu cafiyaani, wax kale kuguma cafin qajaanyo.
Qalbi, dahabka iibiyo lacagtii soo dir.
Yeah.
Biliis, waan ku baryayaa.
No way, xaaraan bay kaa tahay.
Dahabkan dadkoo dhan dhaafiya adiga kuu keenay. Qurux alla maxay u qaantaa, alla qurux badanaa, Ilaahu daawan.
Waa igu raaligelinaysaa because waa xanaaqay, waxyaa ka xanaaqa xamriga markaa tagtay.
Anigu hal mid baan wataa ka raganimo ahaan, Qalanjo, mid baan wataa ka raganimo ahaan. Gabadhu haddii ay masayrto ama haddii ay kugu kacdo camal, raaligelinta ugu weyn ee la bixiyaa waa dahab.
Al maxaa fariidtaha.
Sababtoo ah waxa weeye faleebada dumarku ama dhiig joojinta dumarku waa dahab.
Ka waran haddaa maalin Maalin kasta haddaa isxanaajisay aragtaa.
Ya.
Maalin kasta haddaa isxanaajisay aragtaa.
Dee xanaaqaas waa mid dhow, xanaaq dhow oo halkan ayoo aan waxba ahayn, no. Laakiin markay sheekadu gaadho masayr, markaad masayrto ee xaaladaada ilan dareenkaaga waan ogo, waa qof ku dareemayaan aan dareenkaaga arko inay xaaladaadu
Subeer, waa kaasoo dhexgelayaa. Aniga naag maseerta ma ihi. Aniga waxaa ahay kalsoonidiyo qof ah. Maskaxiyana waxaa iga dhaadhacsan inaa ahay naagta ugu qurux badan adduunka, waayo siday hooyada igu dhashay baa aniga ahay, isma bedelin, ma fahantay? Waa kaa xanaaqay. Maseerka iyo xanaaqa kala saar fadlan, adoo raali ah. Naag maseerta.
Okay, may aniga qudhaydu ka Subeer ahaan, anu ka Subeer ahaan aad xagga hinaasaa aad baan ugu kululahay, waad aragtay sharaaradaydu 90%. Hadda haddaan wax yar oo kale ka dareemo gabadhayda, aan kaa dareemo, aan arko, 100% haa, waan isbedelayaa.
Sax.
Adiguna si leeg xagga masayrka, xagga dumarka haddii marka la gaadho aad baad u kulushahay, xog kuu qarin maaye.
Aniga laakiin kuma kontroolayaa, aniga kuma dhaho Subeer maxaa saa u samaysay, maxaa kan usoo dhigtay, maxaa intee ka dhacday.
Yes, ma kantaroshid because media ku jiraa.
Aniga waa kaa aamusaa.
Media ku jiraa, qof caan.
Waa i taqaanaa si fiican ba ay taqaanaa, aniga waa kaa aamusaa.
Maya, taas farqigaa waxay tahay media ku jira. Markaan media ku jiro ima kantaroshid oo ima tirahay qofka waxba hala duubin, gabdho waxba hala duubin, hasla sawirin. Magaaladaada kala baashaal, kalsooni baad ugu qabtaa.
Maxaa igala ciddaa rabta la duub, Ciddaa doonayso, cid allaale ciddaa doonaysid la duub.
Ha, may baashaal, waan ogahay, waan la socdaa, laakiin mid baa jirta markaad aragto xurguf ama gabadh strig naga dhexeeyo aan wax jecjacayl isku dirdirna ama aan ribostig siiyo dhag anitim aa isbedeshaa. Horta dahabka makuu dhow yahay?
Dahabkii waxaa dhigay khasnada Dahabshiil baa gashtay.
Runta sheegtay, runta sheeg.
Walaa khasnada Dahabshiil aa gashtay because waa ogtahay guriga waxaa ka shaqeysa naag madow ee oo Kenyaatiya, anytime bay xadi kartaa, no.
Okay, marka Qalanjo, dadka ma u sheegtay inaad duuliye ahaan jirtay, diyaarada kaxayn jirtay?
Diyaaradaada inaad duuliya ii.
Inagoo wada duulino dad wadnaa, reer committee wadnaa.
Waya, waa ila ridaysaa, raali noqo, yaa dile walaal, anima curan, no.
Inagoo reer committee wadna isku yara jasana, cunto afka ii geliso, ay islaba rogto oo dhulka marka la imaado layna garaaco.
Waxaa dhib badanaa. Alla ka dhib badanaa.
Wallahi Qalanjo Bayloodad weeye, wallahi Qalanjo waa bayloodad, way taqaanaa.
Waxyaalo badan aniga sida loo wado waa aqaanaa, laakiin shayga darawalnimadiisa aad aa ugu fiicanaya waa qalbigaaga. Taas bilad baa ku qaatay. Sawir shamska badan maa naga dhaaftid, ilaahay ka xishood.
Alla, waxaan u xisay loo fiiran saa u samayn jirnay, ma xasuusataa? No gacan.
Iyo codiyaan dhadheeraan calaa ku taal. Ah, okay, waa iga haysaa.
Haas gacantaada hore u yara geliy meesha.
Noo qaada, noo qaada, noo qaada, noo qaada.
Ah, thank you.
Ay, Nova waa ku jira saaxiibtay.
Ba, thank you, adaa mahadsan tahay.
Thank you, princess. Thank you, guys. Miyayna ku xaganayn bahalka? Mee kuwan Zubeer inaa ku xagxagtaa ugu talagalasa. Hooyihii inankeeda bay soo qoreen, alxamdulilah. Hooyo, walaal, saaxiib, garab, gaashaan, jacayl, baby mama, kulli waa iga helaya, cay maaha weli hooyadii. By the way.
Dadkan waxaan ka wada codsanayaa kulligiin hablaha Soomaaliyeed, waxaan ka wada codsanayaa, aan idiin sheegayaa inaad muuqaal iisoo samaysaan, kaasaad igu soo samaysaan heesta ah "Hooyo curadkan dhalo ciiltiro afdheer, adaan cishadan ku dhalay laabta ii culo, uusha ii curiyayo adinahade inaad cawaleeduhu abahaa xamiray." Dhammaan hablaha Soomaaliyeed waa ka codsanayaa: Hooyo curadkan dhalo ciiltiro suweer, adaa cishadan ku dhalay laabta ii culo, guushadii curatay baa caadil mahadi, inaad cawaleeduhu abahaa xamiray. You're beautiful, Anjo. I love you so much, baby.
Waa waraa English Malaysia kasoo bartay.
Xoogaa in yar waan jajabsadaa English.